Kulankan ay iskugu yimaadeen bahwadaagta dalladda Sonsof ayaa ka qabsoontay isla xaruntaasi. Kulankani ayaa ujeeddadiisu waxay daarnayd saluug ay ka muujiyeen haweenku saamiga ay ka heleen xukuumadda uu galwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dalladda Sonsof, Mudane Cabdiraxmaan Warsame.
Baaqay ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland u diyaarinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Mudane madaxweyne, sida aad ka warqabtid, haweenka Somaliland waxay kaalin muhiima kaga jiraan dhismaha dhaqan dhaqaale, siyaasadeed iyo bulshaba ee Jamhuuriyadda Somaliland. Haweenku waa rukunka ugu weyn ee geedi socodka dimuqraadiyadda iyo hanaanka doorashooyinka Somaliland, iyagoo ah codbixiyayaasha ugu badan ee doorashooyinka Somaliland. Hase ahaatee, haweenku marnaba kama helin saamigii ay mudnaayeen xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland. Wakhtigii lagu jiray ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland, waxaa xisbiga Kulmiye ballan qaaday in haddii xisbigu mar labaad talada dalka ku guuleysto, uu xukuumaddiisa ka siin doono 30% haweenka Somaliland. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaa taariikhdu markay ahayd 28-kii bishii 12aad 2015-kii aada saxiixday warqad ballanqaada ama commitment letter oo sumadeedu tahay 00421/52/2015, oo aad ku caddaynayso in 30% xukuumadda aad ka sii doonto haweenka Somaliland. Mudane madaxweyne, markii aad talada dalka ku guulaysatay, waxay mar kale dalladda haweenka ee Nagaad kuu soo gudbiyeen warqad rasmi ah oo ku taariikhaysan 3dii bishii 12aad 2018-ka. Warqadda haweenka Somaliland waxay kugu xusuusinayaan ballanqaadkii aad samaysay wakhtigii ololaha doorashada. Iyadoo intaasoo ballanqaadii ay jirtay, haddana, mudane madaxweyne, golahaagii wasiirada ee aad ku dhawaaqday bishii Disembar 14-keedii 2017, waxaad haweenka Somaliland ka siisay laba wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen oo keliya. Kadib markii aad soo saartay liiska golahaaga wasiirada, mudane madaxweyne, ururada bulshada rayidka ee Somaliland waxay 15-kii January 2018 kulan ay kuugu yimaadeen madaxtooyada kaaga codsadeen inaad kaalintooda ka siin doonto haweenka Somaliland agaasimayaasha guud ee wasaaradaha qaranka ee aada magacaabi doonto. Nasiib darra, mudane madaxweyne, waxa aad magacowday 24 agaasime guud oo aanay wax haweeney ku jirin haba yaraatee. Intaa wixii ka dambeeyey, mudane madaxweyne, waxaad soo saartay digrootooyin madaxweyne oo aad ku magacowday mas-uuliyiin hay'ado kala duwan, sida guddoomiyeyaasha gobollada, la taliyayaal madaxweyne iyo guddoomiyeyaasha agaasimayaasha hay'adaha madaxa bannaan ee dawliga ah. Dhammaantoodna aanay haweenku xaqoodii ay mudnaayeen aanay ka helin. Ugu dambeyn, taariikhdu markay ahayd 16-kii bishii Oktoobar, waxaad, mudane madaxweyne, soo saartay digroote madaxweyne oo aad ku magacowday 19 xil oo aanay haba yaraatay wax haweene ku jirin. Sidaasi awgeed, ururada bulshada rayidka ah ee Somaliland waxay ka niyad jabsan yihiin sida ay haweenku uga maqan yihiin xukuumaddaada. Haddaba, mudane madaxweyne, ururada bulshada rayidka ah waxa ay mar kale kugu baaqayaan inaad haweenka ka siiso kaalinta ay xaqa u leeyihiin xukuumaddaada.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Maxamed Axmed Barwani.
Oo ku saabsan haweenka Somaliland iyo xuquuqda ay u leeyihiin inay helaan xilal iyo maskabyo u dhigmo kuwa ragga. Somaliland waxay qaadatay nidaamka dimuqraadiyadda. Qof kastoo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu wax doorto, la doorto. Qof kastoo muwaadina dastuurku xaq siiyey. Qof kastoo muwaadin uu ka qayb qaato horumarka waddankiisa, dhaqaalaha, siyaasadda, bulshada, amniga. Qof kastaaba runtii uu geeyo in, maxaa la yidhaahdaa, la qiimeeyo oo la tixgeliyo. Marka runtii haweenka Somaliland taariikh weyn bay kaga jiraan qaranka Somaliland, horumarkii waddanku ka soo qayb qaateen, dimuqraadiyadda, nabadgelyada iyo dhammaan, maxaa la geedi socodkii Somaliland, maxaa la yidhahdaa, soo martay. Aad baynu ugu mahad celinaa dhammaanteen. Runtii kulankan maanta wuxuu daaran yahay in arrintaa kaga hadalno, halkan baaq uga jeedino madaxweynaha, oo runtii xilalkii u dambeeyey la magacaabayey ama xukuumaddu magacaawday ay haweenku aad iyo aad uga cawdeen. Dadkii la magacaabay ee intii u dambeysay ahaayeen 19 xil oo la magacaabay, 19-ku rag ahaayeen, inay runtii haweenka cabasho aad iyo aad weyn ay ka muujiyeen inaan xaqoodii la tixgelin, la ixtiraamin, oo runtii haweenku ay door weyn ku leeyihiin doorashadii u dambeysay ama ahayn dadkii u badnaa ee u codeeyey ee wax doortay iyo kuwii ka horreeyeba. Marka runtii arrintan waxay daaran tahay inaynu arrintaa maanta laga wada hadlo oo halkan baaqan ka jeedino ururada bulshada rayidka isku dhan oo aan u kala maqnayn guud ahaan wadamada, guud ahaan gobollada dalka oo dhan isaga yimi.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.